Barasaabka gobolka, saaxiibka Master Doob, wasiiru dowlaha, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo isuduwayaasha kale halkan fadhiya iyo ciyaartooyga gobolka. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wacan. Shalay baan gobolka nimi, aan u nimi shaqo. Aniga wasiiru dowluhu aanu ka dambeynay wufuuddii kale si aan dadka u wareysano oo aan dadkii ula shaahayno oo baahiyihii deegaanka aan u ogaano ayaabaan ilaa xalayta magaalada u joognay. Sidoo kale dhalinyarta sportska ana waxaan ugu hambalyeynaya inaan halkan aan ku wareejinayo barasaabkii gobolka tartankii horyaalka oo aan hore looga qaban jirin gobolka Hawd, oo aanu jecel lahay imanka in la bilaabo. Guddoomiyaha xidhiirka gobolkuna wuu joogaa, ayaan idinku wareejinayaa qalabkiina oo dhammaystiran. Waxaana jecel lahay insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inuu bilaabmo haddii la yidhaahdo. Wiilkan soo socda waxaanu xadhigga ka jari doonaa xafiiskii wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu ay ku yeelan lahayd gobolka Hawd, oo ah markii ugu horreysay oo xafiis ciyaaraha ah wasaaraddu ay ku yeelato gobolka, waanu furi doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Maalin dhowta baaq baad soo dirteenoo garoonku inuu qabiyo ayaad ka hadashay. Waa run, garoonku waa qabyo. Dowladdii hore aanu ku qabiyoobay. 2022kii baanu miisaaniyadda garoonka uu ku jirtay, laakiin may dhicin inuu dhismo. Qorshaha wasaaradda uu ku jiraa garoonka inaanu dhisno. Ballanqaadadeedii bay ku jirtay haddii aan talada dalka ku guuleysano inaan garoonkaa dhisi doono. Sida aan waddadaaba ballanqaadkeedii uga soo baxnay, eenu horyaaladan uga soo baxnay, ee aan waxyaalo badan uga soo baxnay, garoonka waa la dhisayaa waana la dhammaystirayaa haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan. Wuxuu ku jiraa mashaariicaha madaxweynaha qaranku markuu gobolka iman doono la dhagax dhigi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, sida gobollada kaleba loo soo dhagax dhigay ee aanu garoomadu dhisano. Madaxweynaha qaranku wuxuu awood noo siiyey inaanu dhalinyarta dhiirigelino. Waydu aragtaano ballanqaadadeedii baan fulinaynay. Ballanqaadadeedii sida garoomada kaleba aan u fulinay, ballanqaadadii ayuu ku jiray gobolka Hawd, isagana waanu fulin lahaa insha Allah. Reer Balgoodlo mid baan iska rabaa. Barasaa fiican baa Ilaahay idin siiyo dadka dheertiin, beenna idiin sheegi maayo. Inaan horyaha kaa qabto isagaa igu dhaliyey, wuu ila soo hadlay, baahidiina buu ii sheegay, annaguna waa anagaa soo dhammaystirnay. Barasaabkiinaana la shaqeeya. Bangi shaqayn jiray muu jirin oo gobolka uu leeyahay, bangiga maanta waa kaa shaqaynaya, mishaarka laga qaadanaya, lacagta lagu shubayo. Xafiisyo uu gobolku 21 isuduwe ayaa gobolkan ku qornaa, nin keliya to xafiis kule muu jirin. Maanta waa lagula xisaabtamaya. Kaayagii waanu furanaa, kii xanaada xooluhu waa furan yahay, qaar kalena kii hawlaha guudna waa furan yahay. Wasiir dowlihii waxbarashaduna hadalku iga dambeyn doonaa. Gamcaha aynu isqabsanno, xukuumadda wadajir iyo waxqabad ha lala shaqeeyo. Anigana waxaad iga taqaanaa wixii aad u baahataana sports ah, xaqeeda waan aqaanaaye, waad helaysaan. Wasalaamu calaykum.